Or Solaymadow iska celi. Solaymadow waa maalin kasta lagaa sasabaya oo guryahaagii ee ku eryanaysa maalin kasta. Adigoo qaawan baad ordaysaa bannaanka oo tuurta ku sita go' iyo caagad baad meelaha raama leedahay. Qalas baanahay, waa qaawanahay, gala dagaalka kaalaya iisoo hoylaya yaa hartiya. Waxaasaad ku jirtaa 20 waryaa 3 2 sannadood baa halkaa waxaad nagu haysateen. Aad Warsangeli waxaad ku haysataan, maxaa dagaalka noola geli la'di? Waanaan idinla gelayn. 24 hours annagaana hadal haysaa. Meeshaa soo gashidba in laydinla hadlo. Haddii laydin yaro war shaqadiina ma hadar, shaqadiina qabsada, nacallaa hooyadii ftada kaga yaal. Waa ooyeysaan. Hadda adaa i dalbaday, dalac dalac halkaa noo gey, annagaa fadhina. Haddeerna boodyahaad isku garaacaysaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxa aad hadda Dishiisha tari kartaa muxuu yahay? Maad adigu istarto Dishiishaana ka sheekaynayso. Waxa adigu aad tarayso baa hooyadaa adigu ku xorayso. Cidda aad u hanjabayso oo leedahay annagaa gelayna, anaga lama taaban karo, cidina cid kama adka, waxa aad ka sheekaynayso qalbigaaga weli waxa kasii guuxaysa Gooja Cadda. Gooja Caddaa kugu qoran hooyadaadii langaabka ahayd wase meeshii hooyadaa lagu xidhi jiray, hooyadaa lagu xidhi jiray.
Waayo, waayo, halkaa halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Muudka iga gal. Waxba kuma diraysid, waxba kuma diraysid, waxba kuma diraysid.
Waa cadaatay soo laaban maayo mar dambe. Sii daa falanqada isii sax.
Waryaa, iikaad igu xidh, igu xidh shantayda. Shan iyo shan baad ku xidhaysaa. Waad ku xidhaysaa shantii sare. I dhegayso haddaba. Igu xidh.
Okay, laakiin shanta iyo shantaasaa Gooja Caddo ay dhegeyso, Gooja Caddo ma maqlaysaa?
Horta inanka yare
Shanta iyo shantaasaa ugu dambaysa in adeer waxaa ninkaasaa doonto ula hadal, qabiil baa ula hadli kartaa, waxaa doontaa intuu ku yiri waa oranaysaa, hadhowsna wuu oranaya.
haa
Kadib magaciina waxaa fuulaysaa reerihiina, waana ahayn ilma adeerayaal iga daya qolka waxyaaba kale soo furtay. Anugu qururucli ma aqaanin.
dhegayso inaada.
Aad idinka idiinta la eeg hadda intaan ku
Dhegayso haddaba.
Waa fuushanahay adeer dhinac war adeer wuxuu yidhi ma dhigto dhex maquuda bixi.
saaro haddaan dhexda kaga dhex ana muudka naga gal, war muudka naga gal. Haddaan ku saaro midhadhadaada dhexda kaga tegaysid oo aan dhowr baalkeeneen hadda inaad naga joogto, hadda waa kala joogtaan, wax dhiba ma jiraan.
Anigu midhadhadayda waa dhamaysanaya midhadhada.
Inaadeer hadduu 30 qaadan waayo waa 30 daqiiqo weeye.
Eeg, anigu ninka jawaab baan ka rabay. Ninka jawaab baan ka rabay. Macnaha ma fadhidaa iyo ma eeg, dhegayso haddaba. Horta waxaan kuu sheegayaa inankaaga
Maxaa markaa leedahay? Waa ku saaraa.
de waad saaraysaa, maxaad leedahay? Maxay tahay? Isaar daqiiqadahayga.
Okay.
Okay, kii qaadan waayo hadhowdii 30 daqiiqa ku xidhaysaa sax.
Isaar war hooyadaadii sheekhaashahayd wasa galmudug Horta ani time anigu waa kuu setee dheerey.
Muudka galnaya, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Waxba kuguma jiraan. Hooyadaadi dhiladahayd was maadaa reer ka hadli kara? Maadaa reer ah? Maadaa reer ah? Hooyadaadii khaniisadahayd was. Saddex reer baad ka dhaxaysaa. Hooyadaadi dhiladahayd was maadaa reer ah? Ma reer baa tahay? Siil baa tahay shan reer ka dhexeeya. Xagna Somaliland baad joogta, xagna Puntland baad joogta, xagna Waqooyi Bari baad joogta. Maadaa reer ah? Maadaa reer ka hadli karaa? War maadaa reer ka hadli karaa? Carar mar dambe reer soo hadal qaad. Khaniisku khaniisku dhala. Puntland aad sheegaysaa midh kama teed calaqa lagu tuuraa. Ma dhibaan baa kugu dhaama Puntland aad sheegayso? Maadaa Puntland iyo reer ka hadli karaa? Maadaa ka hadli karaa? Teeda kale mid baan ku weydiinaya qoladan Warsangeliye ee afhayeenka u wada ah meel walba kaamarada wata ee u wada ah afhayeenka u wada ah Majeerteen. War reer noqda marka hore idinku, idinka hala idin falanqeeyo. Annagii baad ku kaya soo dhex tuuraysaa. Majeerteen ma tihid, Dashiisha ma tihid, halkaasaad fadhidi, maad falanqaysid, wax ka falanqaysid. Maxaa kaa galay adiga reerka? Warsangeli baa tahay, labada Daarood midna ma haysatid. Waad ba'aysaa, waad baayaalaysaa. Adduun Garowiyo Laascanood baad dhoobanta. Maadaa reer ka hadli karaa? Hooyadaadii qaxaabadahayd was inaan kaa yaraan tahay meesha kusoo qoranaya. Barakac baa tahay, adduun baran baad ka degantahay, dhul baran baad ka degan tahay, adduunna baran baad ka degan tahay joogtaa. Ma inaga labadeena reer wada hadallaa? Ma labadeena reer wada hadallaa? Miskiin iyo miskiin ku dhalaa. Edab baad yeelanaysaa. Haddaad edab yeelan weydo beerkaa lagaa laadaya, waa laysla kaa jiirayaa. Siyaasadahana way kaa waawen yihiin. Puntlantaad sheegayso adaa ku qaawan, waxba kuma haysid. Run baan kuu sheegayaa. Adigii baa lagu iibsaday. Majeerteenkaad sheegayso waa ku iibsaday. Shalay buu ku iibsaday adiga. Bac buu kugu qaaday Isaaq, bac buu kugu qaaday Isaaq. Ka warran markaasaad ka hadlaysaa Majeerteen, markaasaad difaacaysaa weliba. Xaggaad ka dagaalami lahayd oo ka dhiidhihi lahayd oo aad ka waxaan ku uri ka guban lahayd baad weliba adigu difaaca ugu tahay oo difaacaysaa. Ka sheekee. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Reerna waxba laguma odhan karo, reer wax uma tihid, deegaan ahaanna wax uma tihid. Adigii baa dulman oo qaawan. Miskiin yo wuxuuna afgarooca ah ee cidna aan reer ka difaaci karayn. Hadda haddaan reerkaaga cayno tunka qabno, miyaad naga difaaci kartaa? 24-ka saacadood adigii baa lagula yaaban yahay.
Oo afarta weexood lagu haystaa sidii dhillo gacanta layska kaa qabsanayaa. Xag Majeerteen baa kaa laalaaba, xag Isaaq baa kaa laalaaba, xag Dhulbahanti baa kaa laalaaba. Adigii baa lagu qaybsanaya, adigii baa lasku kaa haystaa. Qof adigi, qof isagii laysku haysto oo isagii laleeyahay anigaa le iyo anigaa le iyo anigaa le hadlaya, maxaad kuba hadli? Saddexdayadiiba adaan isku ka haysanaa, saddexdayadiiba annagaas annagaa naga dhexaysaa sidii naag dhilla ah. Reerna cid wax iskama odhan kartid, deegaan ahaanna cid kuma bahalkeen kartid. Adigu horta reer noqo, adigu horta isku urur. Weligaa sharmuuto guri reer ka qadaynaysa ha noqon. Hooyadaadii qaxaabadda ahayd was. Majeerteen baa yiri, maxaa adi kaa galay Majeerteen? Maxaa kaa galay Dashiishii? Midna matid, Warsangeli baa tahay. Maxaa kaa galay? Bal waxaa kaa galay sheeg. Adigu ma Majeerteen baa tahay? Ma dhulka lasku haystay la degan yahay baa tahay? Wax kaa gelay ma jiraan. Idab baad meesha ku fadhiyaysaa. Laangaab iyo laangaabku dhalay ciilane naftu hayso ee koombada wata, 24-ka sac koombaad wadataa. Markaad soo gaajooto, markaad murqaanto, markaad qaadka weydaad koomba soo dhigataa halkan. Aan reer baan caayaya, halkanaan fadhiyaa, halkanaan sare. Reerkaaga caydiisa ayaad ku qadaysaayo koomba u wadataa. War annagu koombana ma qaadanno, koobna ma dhiganno, noogu ridana ma nidhaahno. Haddaanu doodi karnana waanu doodnaayo, halkaasaanu dooda ka qaadanaa. Haddii kalena dee adar maba qolalkaba ma soo qabsanno. Caawa dhan halkaasaad iska rag waaweyn baad ku dhex jirtaa, ciyaal baad halkaasaad marba isa soo tuuraysaa. Adeer, koombadaadan aad wadato iska yaree. 25-ka 24-ka saacadood koomba un annagaa noo wadan. Reerna waxba iskagama odhan kartid. Reerba meel lagu qabto mabalade, meel lagu qabto ila ninka waaba meel baaba loo qabtaayo, reer baaba loo maagaayo, waxbaaba loo qabtaa. Meel lagu qabto malihid, dood ma taqaanid. Halkanaasaa la yidhi, halkanaa laga booda, intaa unbaa dood ka taqaanaa. Caruuraha yararee sheekhaaleeda kuwaalaya ee lacagta yaree toban tobanka doolar ku siinaya, yay kaa waalin adeerow, yay kaa waalin. Edab ku fadhi. Midna ma tihin, deegaanka la falanqaynaya ma tihin. Haddaad falanqaynaysana falanqee, haddii kalena aduu kondob baa tahay, wariyana uma tihid.
Armuud iska gal, faaruq iyo faaruqu dhalay. Qof caadiyan wax moodin waa faaruqba.
Waaya,
Isagaaba meeg isu qaadanaya kani.
Muudka
Muud gala daba shantayda igu xidh ina
Markaasaa u dambeysaa.
Waa qof faaruq ah.
Waa ma maqlaysaa wixii ka dambeeyay?
Waxaanu moodaynay anagu qof caadiyaanu moodaynayba oo wax ka hadli kara e. Isagu wuxuu waaba wax faaruq, isagii baa meeg isu qaatayba.
Qaado.
Reerkiisii buu ka sheekeeyey. Ar muudgal, hooyadaada qabaxad qabaasada ahayd was. Muudgal, baastarada ku dhashay was. Horta waxaan isagaaba meeg isu qaatayba. Intaa ka sheekaysaba horta inaad adigu tahay baan kuu fasirayaa. Daawo, nacalla hooyadaadi midgaantayd ku yaal. Puntland horta ka sheekaysa, homeless baad ku tahay. Kuwa homeless oo Hindi u bixisay baa kaa jooga, xataa guryo male, bacmadow baa dharkuugu jira. Nacalla hooyada aftada kaga yaal, kac fariisaa lagu dhahaa. Somalilandna ilaa iyo haddaa baad fadhidaa. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, ismaba ogidba, qalbigaa waa la'dahay. Weliba inta lagu dilay oo hooyadaa iyo ciyaalkaagii weliba madaafiic lala dhacay baad ilaa iyo hadda sii fadhidaa oo aad tahay indho indho iyo ina cambaashaad tahay. Nacallaa hooyada aftada kaga yaalay, isma ogida, waad qalbigaa la'dahay baan ku iri. Kuwii shalay gurigaaga kugu garaacayay oo guryahaagii kaa qaaday oo adiga homeless kaa dhigay oo bacmadowda kugu xidhay ee bacaha roobka ee carruurtaadii ku jireen baad adar shalay ubaxyo qoorta u suraysay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, aniga ismaba dilin baa anagu Somaliland. Somalilantan aad ka sheekaynayso annagu ismaba haynba, dhulna igama haysato adeer. Ninka dhulkiisii laga qaaday ee gurigiisii ka soo cararay ee maanta qaxoontiga ka ah ee Sool ku ururay, 20 kilomitir baad dhaafi laadahay. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maxaad ka sheekayn kartaa? Maadaa wax ka sheekayn kara? Maalinba reer baad u carartaa. Ninka maalinba reer u cararaya ee maantana Xasan Sheikh daba jooga waa adiga. Xasan Sheikh inta tolka ma kuwii shalay ku xoreynayay Majeerteenkan adeer aad suurta ku sidatid ee aad isku xoqoqaysid ee hadda aad aniga igu soo riixayso, kuwa shalay u barooranaysay wey. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, kuwa shalay isu qaqaawinaysay Majeerteenow noo kale, haddaan Majeerteen nala dhalan tolba ma jireen aad lahayd. Aniga Majeerteen imana xoreeyo, waxna ima siiyo, dhul aan leeyahayna ma joogo. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Bacmadow adiga guryihiisa ku jooga niyow. Hooyadaadi khaniisadayd was, jaariyadaa ka tahay, jaariyado aan guri lahayn oo homeless ah warya, oo iyagoo qayilaya inta qaad la siiyo Wari alla noo codeeyaa tahay nacallaa hooyada aftada kaga yaali. Idinkoo halkaa barooranaya oo leh annaga nama matalaan, nama matalaan baa suuqa halkii laga qabsadaa niyow, iyagoo qayilaya baa qaadka inta loo daadiyo la yidhahdaa soo gala niyow. Hooyadaa nacallaa ku yaali, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxaa ku wada jirtaan qaxoontiga Yaman bay waryaa la degan yihiin.
War wuxuu fara badanaa dee.
Nacallaa hooyada qaxoontiga Yaman miyaa xanuunsatay? Muud gal niyow, muud ka gal niyow. Maxaa ugu soo baxbaxaysaa ruuxan midgaankan midgaan ku dhalay? Eeg, qabiil adigaan qabiil ahayn horta. Maalin kasta waryaa dhil sharmuutaa tahay, maalin bareer baa gacanta ku haysta. 15, 17 sannadood baa isaa qalbada ay jabi lahayd niyo. Reerka maalin walba laga celcelinayo Soleymadow, wiilal yaryar Soleymadow way maalin kasta dhulkooda qabsanayaan 24 hours. Waryaa ilaa ka ab baa waryaa la weeryanayay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaal.
Reer ahaan, reer ahaan.
Maxay tahay?
Jala jala reer babatiidi wax yar oo warsana.
Maxay tahay?
Warsan baa tahay yar oo miskiin ah laangaaba.
Dadka noocaasa wey. Maxaa ula baxsanaysaa? Way soo dejinaysaa.
Ayo ayo.
Maxaa u soo dejinaysaa?
Maxaa la soo dejiyey?
Dheniyo Labada nin ama hoosgee ama lacag ku hadleen dee. Labada midkoodna lacag ma haysan, na dhaaf ku dhaniyo. Naga daaya baash.
Lacagta ma qabiil buu leeyahay? Ma qabiil baa leedahay adugu? Ma qabiilaa tihiin gebigiina dhan baa bacmadow sitee.
War ama nin kor isu geeyo lacag ku xidh nimankaas.
Waa Nuux Cumar.
Haddii kale maxay naga daaya baash.
Yaani lacag ugu dul Waxay u dirayaan furintii.
Ah, nagu soo celiya doodeena soo
Waad la baxsanaysaa miyaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo bariiso miyaad la baxsanaysaa?
Kee?
Ma qolkan anigu waa ogahay, qolalkan waa lagu ilaaliyaa reerkan yara masakiinta ee bacmadoodu wata.
Wareedhe, ma maqlasaa? Ma maqlasaa? Ele maxay tin?
El baa qortaan goorta laydin qabto hooyadiin khaniisada.
Wareere, miyaa la maqlay? Wareere, waxba kuu ilaalin maayaan, cidna ma ilaaliyo, cidna maan dhaline. Waa kaa xun tahay boqol.
Maxaa u soo dejinaysaa halkaas? Igu hay, halkaasaan ku dhabeeyay, igu hay, kor igu hay.
Dee inaad caawa topic baa meesha usoo furanay, waa ogeeday ilaa ma caawa dhan
Ceergaabo ma lay maqlaa?
Meeshaad meesha eeg, ninka wuxuu kugu yidhaa dhaqaalana fadhiisan maayo, wax kana fadhiisan maayo, caawa oo dhan meeshaan kugu haya markaa. Shami shami Ma fadhiisanayo kugu yidhi, ma qasbay miyaanu qasbnaana dadka ma waxaan leenahay wixiisa.
Muud ha galo marka, dadka ha dhegeysto. Muud ha galo baastiradii dhashay wase. Muud ha galo weeye yuu annaga naga daba
Dee bes hadda muudka eega. Mida kale, ma dumar baa tihiin? Waa dhammaaday arrinku, waa dhammaaday. Muudka naga galniyow, muudka naga galniyow.
Muud ha naga galo adeer annagoo
Labadiin wareer, ma dumar baa tihiin? Dee naga aamusaniyow.
annagoo sheekaynayna adeer nagama soo geli kartid. Hooyadaadi khaniisada ayd was.
May maqashaa?
Wareere, ma maqlaysaan?
War muudka galeeyagu dhala.
Wareere, ma maqlaysaan?
Qolka ma soo
Niyo waxna iskama celin kartid. Midgaan midgaan dhalay baa tahay, dee muudiga gal.
War wallaahi waa tuuraya, wallaahi wallaahi waa tuuraya. Nuna cala
Topic ma ka dabay, maxaad noo tuuri? Topic ma ka
muudka naga gal dee, waa dhamaysateen.
Maad intaa ku kala joogta raggu waa
Topiga maxaa kaa galay? Maadigaa leh, kama hadli kartid. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa ka harto waa ku fadhiisanaya.
Iyadoo lama keenin.
Kama hadli kartid.
Anigu labada haysto.
Kama hadli kartid baan ku hore, kama hadli kartid.
Dhegeyso, dhegeyso, war muud gal hooyadaadi dhilada.
Puntland iyo wax ku saabsan toona kama hadli. Hooyadaadi Falastiinta ayd was.
War dee aamusi waxan.
Falastiin baa tahay, kama hadli kartid.
Ceergabay, may maqlaysaa?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Hooyadaadi dhagaxa sitay was.
May maqashaa Ceergabay?
Muudkayga, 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 adiguna muudkayga, muudkayga. Ma rindaga waa weyn baati. Waa muudka naga galniyo, ma hadli kartid, ma hadli kartid, waa lama hadlo qolkan. Juuq lama yidhaahdo.
Igu soo celi meeshaad adigu laangaab.
Anaaba ka sarreeyaba, anaaba ka sarreeya, anuu hadli karaa, waa ka sarreeya.
Meesha lama hadle muudka, muudka naga gal.
Ka sarreeya, waa ka sarreeya, waa hadli karaa anugu.
Ma hadli ma hadli kartid muudka, ma hadli kartid muudka gal.
Waa ka sarreeya.
Xukuma ka horeyse, xukun baa ka horeeya walaale, xukun baa ka horeeya, waa ka sarreeya waxaas. Muudka iga gal, halka iga fadhiya, halka iga fadhiya, maadariya, muudka iga gala. Ma maqlaysaa duuliyo? Nimankan in la tuuro mooyaane tale kale male. Idinkuna waxay leedihin daaya, maxaan xala?
Wareedhe, mana maqlasaa annaga?
Ha.
Inaarow, qolka topiga yaan adiga lagaa bedelina. Labada nin hadday topiga ka qayb qaadanayaan ha ka qayb qaateen, haddii kalena labadaba hooskii.
Hadduu meesha ka aamusayo oo arrimaha uu ka aamusayo anugu laakiin wallahi hadduu arrimaha soo dhex galay, bilaahi tallaahi waa dhabayaaba.
Ha, bes. Waa intaas oo
Kama hadli karo ade.
Saaxiib, anytime waa laga khaldan yahay. Haddaa cid hoosta geenayso, cunugaa kala geyniyo cerigaa waa qolkana dhex ka dhigsaa.
Waaye siyaasaddeenu waa hadda ku noqonaynaa labaduba.
Siyaasadeena ku laaba haddii laga tegayo.
Ma rabo.
Anigu topigaasaan hadal hayay, anigu nina ma haysan.
Dhulbahanti maxay leeyihiin labadaba?
Ceergaabo, may maqlaysaa?
Ilaahay tobankayga iskaga noqonaynaa.
Kama hadli karo, haddii kaleeto istaaggaa laga ridaya midgaanka midgaan ku dhalay.
Waqtina ma hayne ha.
War waxaan waqti uma hayne nimanka ama decision ka gaadh adaa qol kale. Inagu qolka barnaamijkaynu soo furanay qaylo iyo waxaa uma soo
Qolalka xeerka waa la yaqaanaa cerigaa marka la isqabsado waa
Nimanka ama muud gala dhe halkaa ama hooskii.
laga turmintaa qaadan waaye.
Ninkaana 15 daqiiqo ku xir. Ama ha cafiyo.
Waraana mid ma idin sheega, war mid ma idin sheega.
Wareere kaagan.
War wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku
Kan qaylqaylinaya laba nin baa wada hadlaya.
Ma maqashaa?
Haa.
Inaadan labada dhulka taabsii.
Waay.